Xogo kala duwan ayaynu ka helanaa go-aanka uu gaadhay Fahad Yaasiin ee ku saabsan inuu gebi ahaanba u gambiyey, islamarkaana uu si rasmiya uga baxay kooxda dhinaca siyaasadda ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Dabagal iyo sidoo kale xagaysi aynu ku samaynay arrintaas ayaynu ka ogaanay in ay jireen midmadow aada u weyn oo soo kala dhex galay labada nin ee isugu kalsoonaa muddooyinka ugu dambeeyey siyaasadda dalka Soomaaliya, islamarkaana waxyaalo badan iska kaashaday. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aynu ku ogaan doono barnaamij degdeg ah, oo marka u horeysa aynu ku lafaguri doono xogaha rasmiga iyo waxaadan ka ogeyn go-aanka uu soo saaray Fahad Yaasiin. Intaynan gebi ahaanba fiirin, horta marka horeysa xogaha arrinta la xidhiidha, waa maxay waxa uu Fahad Yaasiin yidhi? Fahad Yaasiin Daahir ayaa bartiisa rasmiga uu ku leeyahay Twitterka wuxuu kusoo qoray go-aan uu ugu yeedhay inuu yahay kala guur siyaasadeed. Warqadda oo ka koobnayd hal bog ayaa u ekeed mid lagu faahfaahiyey si kooban in uu gaadhay go-aan iyo isjalladid dhinaca siyaasadda, islamarkaana uu u guuray hanaan isagoo uu madax bannaan yahay iyo weliba la tashiyo inuu marka u dambaysa la samaysan doono asxaabtiisa iyo saaxiibadiisa siyaasadeed, isagoo sheegay in uu si weyn ugu mahadcelinayo wada shaqayntii uu la yeeshay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee sagaalaad. Fahad Yaasiin oo warqadiisa ay ka buuxday markaasi qaab anshax heer sare ana loo qoray, islamarkaana xushmad aada u weyn ay ka buuxday, ayaa waxa uu qoray sidan: Kala guur siyaasadeed, 1da bisha Sebtembar 2024. Waxaa muddo ka badan 10 sannadood saaxiibo siyaasadeed ahayn madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kalena muddo ka badan 5 sano maamulkii uu hogaaminayey, kaasoo aan kasoo qabtay xilal kala duwan oo ii sahlay inaan dalkayga iyo dadkayga si hufan oo daacadnimo ah ugu soo adeego. Anigoo dhowraya waayahaas wanaagsanaa ee aan isla soo marnay, misena ilaalinaya dhaqanka suuban, kana fogaanaya inaan faahfaahin ka bixiyo sababaha, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa go-aanadan soo socda. Kow, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha Sebtembar 2024, waxaa soo idlaaday wadajirkii iyo wada socodkii siyaasadeed ee aan la lahaa madaxweyne hore Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan cid walba u caddaynayaa in aanan qayb ka ahayn ololihiisa siyaasadeed ama doorasho. Laba, waxaan la yeelan doonaa dhammaan saaxiibada aan tala wadaaganahay wadatashi iyo kulanno looga arrinsanayo ambaqaadka cusub, waana idinla soo wadaagi doonaa xilliga ku habboonaato. Saddex, waxaan si mug iyo meeqaan buuxa leh ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mas-uuliyadihii uu ii igmaday iyo kalsoonidii uu i siiyey intii uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Afar, waxaan raaligelin buuxda siinayaa cid walba oo dhibsata go-aankan ama lama filaan ay ku noqoto. Waxaan ugu qalbi qaboojinayaa in tallaabadan ay tahay mid danta guuda qarankana u adeegaya, kana fog danaysi shakhsiyeed. Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee amniga qaranka, ayaa saas qoray. Haddaba barnaamijkeena Warwareyn ayaynu ku dabagalay, islamarkaana xidhiidho aan la sameynay qaar kamid a ilo ku dhowdhow mas-uuliyiinta, gaar ahaan dhinaca Fahad Yaasiin, ayaa noo xaqiijiyay in maalmihii ugu dambeeyey ay jireen waxoogaa kala duwanaanshaha oo ku yimid labada iyo aragtidooda. Inkastoo tafaasiil dheeraada aysan ka bixinin waxyaalaha ay daaran yihiin arrimahaasi, haddana waxaa la sheegay in is-eedeymo iyo sidoo kale isriixriixitaan dhinaca guuldaraysigii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ay ka dhalatay arrinta. Dadka qaarkood waxay qabaan in labada nin ay ka mid ahaayeen saaxiibada tuweynka ah, iyadoo labada ninba lagu tilmaami jiray inay mowqifaadkooda dhinaca xidhiidhinta iyo isku haynta dadka iyo wada socodka markay noqoto iyo go-aamada siyaasadeed ee la wada gaadhay iyo sidoo kale wacadka iyo waayuhuba ay hogaamin jireen. Waxaase dadka qaarkood ay fahansan yihiin in kulamo ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga iyo weliba Istanbul toddobaadadii ugu dambeeyey, iyadoo halkaasi ay tageen xubno cusub, ay la ku yeelan karaan. Inkastoo tafaasiisha oo dhan aan la wada helin, haddana waxay wararka qaarkood ay sheegayaan in iskala aragtiduwanaanshaha labada nin aysan horey usoo bixin markii hore. Waxaana la aaminsanaa in inkastoo hadeerto wax ay ku kala tagaan oo meesha yaalla uusan jirin, gaar ahaana aan weli la dhisin xisbi, sidoo kalena uusan jirin mas-uuliyado hadeerta rasmi ay hayaan, laakiinse waxyaalaha hadoodilaa ay isku hayeen wuxuu ahaa kuna wada socdeen wax loogu yeedhay baa layidhi wada socodkooda dhinaca siyaasadda oo miisaan aada u culus yeelanayay. Labada nin waxaa loo arkayay laba nin oo miisaan siyaasadeed labaduba leh. Dhinaca kalena waxaa loo arkayay in ay gebi ahaanba isku duubnidoodu ay ahayd mid ay laf dhuun gashay u arkayeen dad kale oo iyaga si wada jira uga soo horjeeday, si fardi fardiyana qaarkood u kala irdheynayay. Inkastoo aan la kasaynin inay tani tahay go-aanka badamaysa oo gebi ahaanba kala guura, haddana dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in aysan yarayn in Fahad Yaasiin oo kale oo warbaahinta aan aada u jeclayn uu iska soo qoro go-aan uusan aada uga fiirsan, halka sidoo kalena la sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isaguna caan ku ah aamusnaan, deganaansho iyo sidoo kale inuusan marar badanin uusan ka hadal, islamarkaana bedka soo dhigin, islamarkaana uusan ballaqin aragtidiisa siyaasadeed, uusan arrintan ka hadli doonin. Islamarkaana dadka qaarkood waxayba qabaan in laga yaabo in ay jiraan waxyaalo badan oo kale oo aan si rasmiya loo ogeyn. Haddaba arrintan maxay uga dhigan tahay Dadka Soomaaliyeed ee taageerada lixaad kale u hayay aragtida hogaanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weli waxaa loo arkaa qofka ugu saameynta badan dadka Soomaaliyeed, waxaana loo arkayay nin miisaan aada u culus ku leh hogaanka dalka iyo shacbiyadda aadka weyn. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa inta badan waxyaalaha uu dadka Soomaaliyeed ku kasbaday wuxuu ahaa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo intii dowladnimada uu haystay dagaalkii weynaa ee dhinaca xoreynta dalka ee mabaadi'da madax banaanida oo dalalka shisheeye ku gowriyey. Sidoo kalena dadka qaarkood waxay aada ugu jeclaysteen arrinta dhinaca mushaaharaadka, ilaalinta xuquuqda dadka, hantida danta guud iyo weliba inuu iska fogeeyey eexda, qabyaaladda iyo inuu gebi ahaanba caruurtiisa, ehelkiisa dhow iyo qaraabadiisa uu ka fogeeyey, islamarkaana hangool fararle kaga qabtay nidaamka dawliga. Waxaana loo arki karayay sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga duwanaa dhowr arrimood oo dhinaca aragtida dowlad dhisida dalka, isagoo Farmaajo mar walba sheegayay in uu halis ku tahay qabyaaladda iyo musuqmaasuqu dowladnimada in la aamino, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu dhowr jeer meel fagaaraa uu ka sheegay in gebi ahaanba qabyaaladda iyaysan kala maarmayn dowladnimadu, taasoo hadeerto meesha ay labada nin wax ku kala fureen loo arkayay. Dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba siduu uga gudbay caqabadii ugu weyneed ee wadanka qabsatay ee ahayd arrintii Kenya ee badda laga soo celi lahaa, taasi waxay dadka Soomaaliyeed ku tilmaameen mid aada u weyn. Fahad Yaasiinna waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa lafdhabarka maamulkiisa, gaar ahaan hay-adihii uu maamulayay oo dhan inuu kasoo dhalaalay. Tusaale ahaan, hay-adda NISA waxay noqotay hay-adda 10aad ee ugu awooda badan qaranka Soomaaliyeed ee dhinaca warwareynta dunida, waxaana NISA ay fashilisay xataa qorshayaal amni darro ah oo wadamada dariska iyo kuwo badan oo caalamka ka dhicayay, kuwaasoo xogaha ay siisay markay noqdeen kuwo lagu kalsoonaa karo ay kor u qaadeen wargeysyada ugu waaweyn iyo sidoo kale hay-adaha kalena ay wax la yeesheen. NISA sidoo kalena waxay gashay tartamo dhinaca siyaasadda. Tusaale ahaan, jabhado ay dowladda Kenya samaysay ayaa lagu tartamay iyadoo ay ku adkaatay inay kala daadiso. Arrimahaas oo dhan waxay kor u qaadeen hay-adda NISA. Hase yeeshee ma aysan eed la-ayn hay-adda lafteedu, sidoo kalena ma eed la-ayn madaxtooyadu. Taasna waa iska caadi oo markastoo shaqa socoto waa dhab inay jiraan eedo laysku turtuuro iyo in mararka qaarkood ay shaqada wax ka xumaadaan. Ogoobay haatan arrintani waxay yeelanaysaa ayaa lii saameynteeda, laakiinse waxaa la filayaa inay ku xidhnaato sida arrimaha dambe loo maareeyo. Dadka aadka u yaqaanaan siyaasadda waxay sheegayaan ilaa haddeerto inaysan jirin xisbi ay labada nin wada lahaayeen, laakiin laysku ogaa inay ahaayeen laba shaqsi oo saaxiibo siyaasadeed ah, kuwaasoo isku fahmay ee dalka. Fahad Yaasiin ayaa dhowr jeer waxa uu ku tilmaamay isaga iyo Farmaajo inay isku mowqif ka yihiin arrimaha dalka ee hortaminta leh, taasina ay tahay waxa mideynaya. Hase yeeshee haddeerto lama garanayo waxa keenay iyagoo aan mas-uuliyad midkoodna haynin inay ku kala tagaan door cidla ah, balse dad badan oo taageerayaashooda ka mid a ayaa niyadjab arrinta ka muujiyey. Qaarkoodna waxay ku tilmaameen inay tani tahay deg deg. Hase yeeshee qaar kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay marka u horeysa in la fahmo meesha ay sartu ka qurunsan tahay, si cadaaladana arrinta loo eego. Balse waxa ugu weyn caawa la hadal hayo barnaamijyada iyo weliba dhammaan baraha bulshada oo dhan ayaa tan ah. Qaar ka mid a dadka labada ninba sida weyn uga soo horjeeda ayaa arrintan u arkaa kansho siyaasadeed oo ay arkaan in laba nin oo miisaan culus ku lahaa masraxa siyaasadda ee Soomaaliya ay kala hadaafeen, sidaa daraaddeedna mid walba hadeerta uu noqon karo waxa ay ugu yeedheen free agent.